Wararkii ugu dambeeyay xiisad culus oo ka taagan duleedka deegaanka Qorlugud iyo dilal ka dhacay jiidaha gobolka Cayn. Xiisad dagaal oo ka soo cusboonaanaysa jiidaha gobolka Cayn. Maleeshiya beeleed ka mid ah maamulka Somaliland oo dilal ka geystay jiidaha gobolka Cayn iyo dilkan loo geystay mid ka mid ah ragga xoolo-dhaqatada ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka soo jeeda. Ciidamo horleh oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, hoob culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha gobolka Cayn. Si gaara aagaga dilalkan ay ka dhaceen ee jiidaha gobolka Cayn. Xiisad culus oo ka taagan aagagan iyo dagaal ka qarxi kara aagagaasi qaar. Dilalka beegsiga ee ku soo noqnoqday jiidahaasi oo dhowr jeer ka dhacay jiidaha gobolka Cayn bilihii lasoo dhaafay iyo mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa oo halkaasi ka dhacay. Ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo tallaabo degdeg ah u qaaday, taliska gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo gaaray iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo culus ka wada. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal oo gaaray duleedka deegaanka Qorlugud iyo aagaga jiidaha gobolka Cayn oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo xiisad horle ay kasoo kordhayso. Xogihii ugu dambeeyay xiisadan dagaal ee halkaasi dilalka qorshaysan ee ka dhacaya jiidaha gobolka Cayn, gaaridda halkaasi ee saraakiisha sarsare iyo ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, xiisada ka taagan iyo guud ahaan xaaladda halkaasi ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan ugu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan ee geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiisad culus ayaa ka taagan duleedka deegaanka Qorlugud iyo jiidaha deegaanada kale ee xuduudda gobolka Cayn ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland ee halkaasi ay ka wadaagaan, iyada oo halkaasi ay ka taagan tahay xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib dilal ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay iyo xiisadan culus oo kasoo cusboonaatay jiidaha gobolka Cayn. Maleeshiya beeleed ka mid a maamulka Somaliland ayaa dilal ka geystay deegaanada miyiga ah ee jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo si gaara dilalkan ay uga dhaceen. Sidoo kalena halkaasi wixii ka dambeeyey dilalka waxaa ka dhacaya howlgallo culus oo ciidamada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ay ku beegsanayaan maleeshiya beeleedyo halkaasi dilal ka geystay oo ka mid a maamulka Somaliland. Maleeshiya beeleed ka mid a maamulka Somaliland ayaa dil ka geystay jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo ay kasoo kordhayso xiisadan culus ee halkaasi ka taagan. Dilkan ayaa loo geystay mid ka mid a ragga xoolo-dhaqatada ah ee deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ka mid ah, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay dilkan uu ka dhacay jiidaha deegaanada ka midka gobolka Cayn. Si gaar ah waxaa markaasi dilkan loo geystay shakhsi lagu magacaabayay Axmed Maxamed Xasan oo ka mid ahaa dhalinyarada ee dadka deegaanka ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi si weyn looga yaqaanay, iyada oo shakhsigan dhalinyarada ah ee ku sugnaa ee deegaan loo yaqaano markaasi biraha dhadheer ayaa halkaasi ay ku dileen maleeshiya beeleed ka mid ah maamulka Somaliland, iyadoo ugu dambeyn halkaasi ay isaga baxsadeen maleeshiya beeleedyadii ee ku dilay duleedka deegaankan, sida ay soo warinayaan wararkii ee ugu dambeeyey. Wixii ka dambeeyey dilkan loo geystay shakhsigan dhalinyarada ee ka soo jeeda deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo howlgallo halkaasi ee ka sameeyey. Sidoo kalena waxaa goobta isaga baxsaday maleeshiya beeleedyadii ka mid ahaa maamulka Somaliland ee halkaasi dilalka ka geystay, iyagoo dhanka iyo deegaano kale halkaasi gaaray, sida xogaha ee lagu helayo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in halkaasi deegaanada jiidaha gobolka Cayn ay ka taagan tahay xiisad culus wixii ka dambeeyey dilkan ee beegsiga ah, iyadoo lasoo warinayo in dilkan uu imaanayo xilli ee bilo ka hor sidoo kale ay jireen dilal la mid ah oo beegsiya oo ka dhacayay deegaanada halkaasi oo maleeshiyaad ka mid a dhanka iyo maamulka Somaliland ay ka geysteen deegaanada jiidaha xuduudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo maamulka Somaliland, si gaara dhanka iyo jiidaha gobolka Cayn, iyada oo dilalka xoolo-dhaqatada ee halkaasi ay dib u soo noqnoqdeenna. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray ciidamo ka mid a dowlad-goboleedka Waqooyi Bari Oo howlgallo culus halkaasi ee ka sameeyey, gaar ahaan aagagii ay dilalkan ka dhaceen, sidoo kalena halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa halkaasi howlgallo xoogan saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyey ciidamada ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo goobta isaga baxsadeen maleeshiya beeleedyadii ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee dilka u geystay shakhsigan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Axmed Maxamed Xasan oo gacanka xaq daran ay ku dishay. Ugu dambeyn waxaa lasoo warinayaa in deegaanada halkaasi laga dareemaya dhaqdhaqaaq ciidan oo hor leh iyo gaaridda halkaasi ciidamo kala duwan oo muujinaya xiisadda halkaasi ee ka soo kordhaysa ee salka ku haysa dilalka ee beegsiga ah ee deegaanada, gaar ahaan deegaanada miyiga ee halkaasi ee xoolodhaqatada, sida ee wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Si gaara deegaanadaasi gebi ahaanba waxaa deganayd ee bilihii lasoo dhaafay xaaladda dagaal, iyadoo muddo dheer ay ugu dambeysay dagaalada ee ka dhaca jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaana duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada kale ee ka agdhow, oo bilo ka hor ay ugu dambeysay xaalad dagaal in halkaasi ay ka soo korodho. Waxaase bilihii ugu dambeeyey ee daba socday dilkan saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada halkaasi dilal kale oo horey uga dhacay deegaanadaasi. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba xilligan soconaya dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh iyo xiisad culus oo ciidan oo halkaasi si weyn uga socota, iyada oo ciidamo horleh oo ka mid dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee howlgallo culus oo baacsiya halkaasi ee ka bilaabay kadib maleeshiya beeleedyada ee dilalka ka geystay halkaasi. Si gaar ah aagaga dhulka ee jiidaha gobolka Cayn ayay gaareen ciidamada kala duwan, iyaga oo halkaasi u gaaray howlgallo culus. Xiisaddan ayaa ka taagan aagagii ee dilkan uu ka dhacay, iyadoo aagagaasi ay ka soo kordhayaan xiisaddan culus iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee xoogga leh, iyada oo daqiiqad walba halkaasi uu ka qarxi karo dagaal aagaga qaar, si gaar ah aagagan ay ka dhaceen dilka beegsiga ah, iyada oo horey dilalka ay ku soo noqdeen aagagaasi. Dhowr jeer ayaa jiidaha gobolka Cayn waxaa horey uga dhacay dilalkaas. Sidoo kale waxaa xigayay dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay, walow bilihii ugu dambeeyey ee deganeyd xaaladda guud ee jiidaha gobolka Cayn, iyadoo muddo ay ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ee ka dhici jiray. Waxaa mar kale dib u soo cusboonaaday dilalka iyo xiisadda dagaal ee jiidaha gobolka Cayn. Ciidamadii ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa tallaabo deg dega u qaaday aagagaasi, si gaara goobihii dilalkan ay ka dhaceen iyo sidoo kale dhammaan deegaanada kale, iyaga oo si weyn isugu fidiyey dhanka iyo duleedka deegaanka Qorilugud iyo deegaanada halkaasi, iyagoo howlgallo xoogan oo amni xaqiijin jiidaha gobolka Cayn halkaasi ka wada. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo ka mida dowlad goboleedka Waqooyi Bari, hub culus iyo gaadiid dagaal oo halkaasi lagu arkayo. Sidoo kale ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee halkaasi gaaray ayaa wada howlgallo guud ahaan deegaanada jiidaha halkaasi ee u gaaray dhaqdhaqaaqan iyo dilalka ka soo kordhaya. Sidoo kale waxaa halkaasi gaaray saraakiil sarsare oo ka mid ah taliska jiidaha gobolka Cayn, iyadoo saraakiishan ciidamada iyo hubka deegaanada qaar ay si weyn u gaareen, gaar ahaan jiidaha deegaanada kala duwan ee gobolka Cayn uu yahay deegaano iyo jiida horey markaasi ay dagaalo culus uga dhaceen ee dhex maray dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland. Xogaha laga helayo ee dilka shakhsiga dhallinyarada ee ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, si gaarana ka mid ahaa dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ee dilka halkaasi foosha xun loogu geystay, ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa shakhsi deegaanka halkaasi ku sugnaa, waxaana dilka ee beegsiga maleeshiyaadkii ka dambeeyey ay dhanka iyo maamulka ee Somaliland halkaasi ay u baxsadeen, sida xogaha lagu helayo. Dhanka iyo aagaga jiidaha gobolka Cayn ee xilligan ay dhaqdhaqaaqyada ka soo kordhayaan ayaa ah deegaano bilihii ugu dambeeyey ay si weyn u deganeyd xaaladda aagagaasi iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa ciidan, walow xilligan ay ka soo kordhayaan xiisado dagaal, dilal qorshaysan oo aagagaasi ee ka bilowday iyo sidoo kale abaabullo xooggan oo ciidan oo si weyn halkaasi ay xilligan u gaarayaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo saraakiisha gaaray jiidaha gobolka Cayn ay ku dhawaaqeen Awaamiir gacanta loogu soo dhigayo maleeshiya beeleedyadii dilalkan ka dambeeyey iyo sidoo kale maleeshiyaad kala duwan ee halkaasi dhaqdhaqaaqyada iyo dilalka ka bilaabay. Howlgallo xooggan ayay jiidaha deegaanadaasi ka wadaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ciidamadan hubka iyo gaadiidka dagaal ee gaaray deegaanada halkaasi iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee halkaasi ee ka soconaya wixii ka dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ee lasoo warinayo dilka mid ka mid a dhallinyarada deegaanka sida weyn looga yaqaanay ee halkaasi ee lagu dilay, iyada oo dilka shakhsiga dhallinyarada ee deegaanka si gaar ah dadka deegaanka xoolodhaqatada ee lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Xasan ee dilka bareerka lagu geystay halkaasi lasoo warinayo in deegaanka iyo sidoo kale aagagii halka uu dilkan ay ka dhacay ay si weyn ciidamadan u gaareen, sidoo kalena halkaasi ee laga dareemaya dilkan xiisadda uu abuuray iyo sidoo kale tallaabooyin deg deg oo ciidan ay markan ay qaadayaan ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi u gaaray